Ma tahay hooyo isku filan? Ma tahay hooyo horumar sameysay? Mase dooneysaa inaad naqatid hooyo wax walba qabsan karto adigoo gurigaaga jooga, ilmahaaga, xaajigaaga aad ka dhex bixin? Insha Allah fiidiyogan waa dhiirigelin gabdhaha, wuxuu ku socdaa hooyooyinka sida anigoo kale. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Siitiin xaaladina ka warama? Aan waa idin fiican, alxamdulilah. Anigiyo markii lasoo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaha oo waxaa ka hadlaynaa insha Allah lacagtii biilka sida meel wax u dhigi kartiin. Haday cusubta waxaan ku leeyahay please subscribe ku dhagu dhiirigeli. Hadaa hore la joogta, like iyo share, comment. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelisiin fiidiyoasha u daawatay. Waxaa idinka codsanaa fiidiyoga in like la sartiin, noona share garaysiin. Aad mahadsantihiin. Fiidiyogan wuxuu quseeyaa gabdho badan aa soo weydiiyay: "Abaa, sidee lacagta biilka meel inaad ka dhigtid dahab, sidee u gadan kartaa? Ani lacag biil waa qaataa, meel wax kama dhigi kari." Meeshii la rabo inaa meel wax ka dhigto waxbaa lacagdiina leegu yeeshaa. Marka haaw sidee? Marka fiidiyogan wuxuu quseeyaa hooyooyinka raba inay dhaqaalo sameeyaan. Insha Allah fiidiyogan dhiirigelin waaye, xagga dhaqaalaha ka hadli doonaa. Waxaa waaye wuxuu quseeyaa hooyooyinka yaryar guriga jooga sida aniga camal, guri jooga aan shaqaysan. Mida shaqaysto waaba shaqaystaa, lacag gooniya soo gasho, laakiin mida aan shaqaysan sida anigoo kale guri joogta ah, lacag biil la siiyo, biilkaaga sidee meel wax ugu dhigi kartaa? Marka biilka lagu siiyo sidee meel wax ugu dhigi kartaa? Waad ka dhigi kartaa haddii aad fikirtid. Waxaa la dhahay ma laka lacag badno, waa lakala caqli badan yahay. Qof walbo siduu iska dhigay ku xirantaa, ma fahanti? Haddii aad rabtid inaad dhaqaale samaysid, marka hore waa inay adiga kaa go-an tahay, waa inaad go-aan yeelataa oo maskaxdaada ay kasoo baxdaa. Ma ahan heblaaya waa sameynaa, ma jirto, soo maaha? Marka waxaa waaye qofka waa inay asiga kasoo go-daa si maskaxiyan. Markii adi kaasoo go-do kadib aa dhaqaale sameynay insha Allah. Markii lacag biil lagu siiyo, lacagta biilka gacanta kaasoo gasho, please lacagta biilka lagu siiyo maalayacan ha ku dayacin. Maalayacni waxaa ka wadaa waxyaalaha aan loo baahnayn aan ka wadaa. Marka waxyaalaha loo baahnayn waxaa uga maarmi kartaa inaad adiga fikirtid waaye: guriga maxaa looga baahan yahay? Aniga ahaan maxaan u baahanaa? Ilmahayga maxay u baahan yihiin? Wixii kuusoo horsaa meel u dhigta insha Allah. Marka hore wax walba waa la qoontaystaa, wax walba waa laga fikiraa, macnaha step step wax walba loo samaystaa. Waxawaaye waad najixaysaa insha Allah. Hortii waxyaalaha maalayacni waxaan ka wadaa adigoo adeeg meel rakiis arkaya meel qaali ha aadin. Adigoo meel wax ku og tahay dhaqaale wax kaasoo haraa, meel qaali ha aadin insha Allah. Gabdhaha Xamar joogaa la hadlaa. Haddii aa xaafad degan tahay oo maamo xaafad adeegeeda qaali aad og tahay, please bakaariska aad dhaqaalahaga ma ku jiro. Dad waxaa arkay ku adeeganaya yoomiin adeeg qudaar oo keliya $3, ma fahanteen? $3 dii suuqa la aadid, lacag badan aa kusoo laabanaysa, adeeg badan waa qaadanaya. Yoominka ka hadlaa, isbuuclaha ma ka hadlay. Haddii laakiin $10 $10 u yaraa lahay, haddaa qaadid Bakaaraha la aadid, lacag badan aa kusoo haraysa. Isbuuclaha ka hadlaa, gabdho badan ka hadlaya arkay oo dhahay $10. Aan $10 weli been ma idin sheegaa, Bakaaro lama aadin, maadaama ani aan yoomiin qaato. Been ma idin sheegaya, ana daacadaas ka faad yoomiina qaataa. Marka dadka $10 qaadanayo oo suuqa Bakaara la tagaya, gabdho badanaa la hadlay, saasay dhaheen $10 adeeg khudaar ay ku deeqaysa $10 isbuuc, ma fahantay? Isbuuc $10 ku deeqayso. Hay hilibka kuusoo har adiga taqaan sidaa u qoondaysana, sida cidaada waxay cuni karaan. Marka waxaa rabaa inaad fikirtid. Markaas waxaa waaye dhaqaalo waa sameynay. Haddii aad tahay ha socotale oo wax walba lagu soo siiyay ha socdaan ay kaaga baxaan, dhaqaale sidaa ku sameysa way adagtahay, saayidii way adagtahay, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaa aqligaa kaashatid, gurigaa wax soo galaa og tahay, wixii ka baxaya og tahay. Wax walba waxawaaye maskaxda inay kasoo go-an tahay muhiim ah. An taasaa aaminsanahay. Inta ani ila aaminsan fartaa iisoo tagta insha Allah. Gabdhahay dhahaan maxuu yahay sidee dahabka loogu gataa lacagta? Waa haddii lacagtii ogtin u aruurisid, aad taawanin, aad cunin, intaasoo bilood ay ku aruurto, lacag badan ay ku naqana, dahab baa gadanaya. Saas waa lacagta lagu sheegay, dahabka lacagta lagu gato waa sidaasiiti. Dadaa guryo ka gataa lahay, anaga guryo ma gaarin, ma fahantin? Ilaahana gaarsiiyo markaa gaarno, ilaahana gaala. Dahab hadaa gadan karsid, ilaahayow labadii bil 1 garaam dahab ma gadan kartaa? Gada abaa labadii bil, ma fahanti? 1 garaam dahab, dahabka wuu aruuraa, saa kugu badanayo. Haddii kusoo gasho $60, aa aragtid inaa meel muhiim kuu ahayn oo telefoonka kuugu jirto, suuqa aad abaa, garaam dahabaa rabaa, 9 riigaa rabaa, intii lacagta dahab ku goyso soo gado, weelkaaga dhac ku jis abaa.
Waxa adduunyan waaye, wax walba way isbedelayaan. Marka isku tashta, isku tashta. Haddii aanan hooyooyin joogto ah aan meel aadan aan soo shaqeynin, tii soo shaqeyso waxaa lacag gooniya soo gasho, laakiin tan aan shaqeynin sida anaga oo kale oo guri joogto ah, marka lacagta biilkeeda inay meel wax ka dhigataa ee lacag ay sameysaa, ganacsiga ku sameyn kartaa, wax walba ku sameyn kartaa, ma fahantay? Waxaaba adigoo gurigaaga joogaa shaqeysan kartaa, ma fahantay? Meeqa maqfa arka hooyooyin dadaalayo, ilmo haystaan, shaqeynayo, xataa xaajiga iyaga ka lacag badan. Meeqaa arkay social media ku dhex arkay, ma fahantin? Waa shaqeysan kartaa. Asdhihin hooya ilmo haysta ahay, meel ma aadi kari, ma shaqeysan kari. Maskaxda curyaan ha ka dhigin, waad shaqeysan kartaa. Wax walba bilaadanka hadduu isku dayo wuu sameyn karaa, waad sameyn kartaa hooyo. Hora waxaa iga sheekay wiil ah saaxiibanaha, lama fahatay? Wuxuu dhahay, muxuu yidhi, gabaraa jirta, gabdhaha la hadla, aytooda nimankooda siiyaa la hadlayaa. Gabaraa jirtoo dhahay, gabar dhaqaalo taqaanay ahayd. Walahi gabadhaas waxay ku dhacaan waxaa waa iga tagaa dhahay, bismillah, ilaahay ma nagu dhacsiiye. Nimanka qaar waxaa waa maxishooda, waa maxishoodaan, waa maxishoonaya faraxyasha qaar. Kadib waxay sameysay gabadhan waxawaaye adi meel waxay soo joogta tuulo, adi lacag shilin Soomaaliya sii jirtay. Soomaali waa iska taqaanin. Adi wuxuu siinaa maalinta 50,000 nagu soo adeeg eeday ninkeeda bas ay ahaa jireen. Marka waxay samey jirtay 50,000 ma la siiyo, 40,000 ku soo adeegi jirtay, 10,000 gasac ugu ridi jirtay. Gasac sida ugu ridaysay 10,000, sidaa gasac ugu ridaysay. Adigo taqaan lacag haddii maalin walba meel lagu rido sidee naqanaya abaa? Intee badatay, faraha ka badanay, maasha Allah tabaarakallah. Adigu waxay u noqotay 1200 camal u noqoto oo lacag shilin Soomaaliya, waa ma fahanteen? Maasha Allah. Kadib markay lacagta u badato, gasaca ka tira badato, meel ay dhigtay ay weysay, waxay idhahdeen, "Xaaji hoo, lacagtaada noo aruuriyey, adiga noo haay, waxaa waaye maalina meel lagu soo bixisa insha Allah." Ninka u kala batay, maasha Allah, gabar dhaqaalaha soo gursada, ka dhaco, ka dhaco, hay hay hay. Ninka waa qaatay. Dhowr bilooda kasoo wareegtay. Markay kasoo wareegtay, waa iska taqaanaa Xamar, annaga waxaa waaye qaraabaha badanaa guryaheen imaado, waxay iska rabaa lacag layska siiyo. Dadka Xamar joogaa fahmi kara afaaraha city. Oday oo qaraabada kamid ah imaada gurigeeda, way soo dhaweysay, cunto waa siisay. Markii qaraabada qof baadiye ka yimaaday, 200 ama 300 gacanta loogu taago iska rabaa, waxaa ducaa la iska dhaafaa, ducaa la ku duceynaa. Marka waxay tiri, "Lacag ma hayso, mogtahay?" Xaaji u tagtay, xaaji qaraabada imaada oday kamid ah, waxaa ducuu rabaa ee lacag keen. Markaas wuxuu yiri, "Lacag mahaye, lacagtii aa kuu dhiibaya, aa ku aruurinaya isii waayahe haddaan lacag heenin." Wuxuu yiri, "Lacagta anaaba iska lahaa, taasna mahaye, waa dhami, waa cunay." Yaa afkay taagtay. Marka gabaray, lacagta biilka lagu siiyo ilmahaaga adigoo ceejinin, xaajigaaga adigoo baahi ku dilna cunaysi sama, cunto waa karisaa, wax walba waa la cunaa. Marka lacagta yareed aa intaas aruurinaysid, xaajiga fartaha ka saareen, ma fahantay? Adigaa iskale, adigaa maxaa maskaxda yariista u fikirtay oo shiishaa ku dhahday, maskaxdaada yariista ma arkino u fikirtay oo shiisha. Marka xaajiga farta gacanta ha ka saaran lacagta. Gabdhaha waxaa ka hadlaa oo ayootada inta soo galaan, xaajiga ma istus ma idinka tahay miya? Ma ogi, istus maskiina waa la iska dhigaa, midaa lacag haysana waa la iska dhigaano. Ilaayo nacafi midaa ma aragto lacag soo helayna ma hadduu ku dhaho ma haysaa, ma hayo, adi isii yaa ma fahantay? Marka nin shaqeeyo waxba ha ugu sii darin. Ninkaa shaqeynin oo Ilaahay wax markin oo shaqada dhan ibar ka raqato, guriga soo fadhiistay, markaas waa saacidi kartaa, waxaa dhigi kartaa lacag ranahaaye, shaqo nooga bilaa, noo soo shaqeey, waa dhigi kartaa. Laakiin nin shaqeeyo yoominkaa kuusoo dhicinayo, intaa lacagteeda yara a aruursaday maa gacanta ka saaraa? Waxaas waxaa u aqaana status in lagu dhax camal, naagteeda dhaqaale taqaanaa, naagteeda saas dhaha, ma artaa miya? Afaarahaas maxaa geli abaa? Sheebta yamta goosta, yamta, ma fahanteen? Yamta goosta, aftiina xirta insha Allah. Marka waxaa waaye lacag meel aa dhigat inaa xaajiga gacanta farta ka saarto, ama taas waxay la tahay qaabdaray la tahay, ma fahanteen? Marka tan kale, talada kale aan siina waxay tahay waa inaad ayuuta gashiin. Ayuutada waxay kaa saaciiday inaad mas-uul saari kartid, kaa saaciiday. Maxaa deyn camal lagugu leeyahay waaye, qasabay kuu tahay, meel aad ka keeni karto waa keenay le, ma fahanteen? Marka ayuuta gala. Ayuutada waxaa waaye waa inaad iska naqataa qofka last u dambeeya, waa inaad naqataa. Markaas waxaa waaye ma dareemeysid, laakiin haddii qofka ugu horeeya aa naqatid, waxaa waaye lacagta waa qaadatay, laakiin.
Lacagta lagugu leeyahay marab waxbaa culeys dareemeysaa. Marka waa inaad naqataa qofka ugu dambeeya laastiga. Haddaad daruuri u ahayn qabada daruuri dad waa qaadan kartaa, laakiin haddaad daruuri u ahayn waa iska dhaafi kartaa, insha Allah. Waxaa fiidiyogan intaas ku ekaayo. Haddii aad ka hesho fiidiyo nooca inaan soo badiyo, waxaad dhigi kartay noo soo badiya, insha Allah. Waa idin soo badinaa fiidiyoasha dhiirigelinta eh. Gabadh badana comment igu soo qoreen WhatsAppka, dhinac walba iga soo hadleen. Haddaad ka hesho fiidiyoga, like noo saar, nana share garee. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay ii daawatiin, ay ii dhiirigelisiin. Thank you aad dhihi lahay. Markaas saxaabe, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaa idin dhihi lahay fii amaanillah, bye bye.